Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha kale wafdiga uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynayaa taliska aagga bari. Waxaana ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliskan aagga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan heegan ku jiraan, inay warka gaadhsiiyaan. Mudan madaxweyne, halka waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horreysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Dararweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkanaana soo dejiyey. Intaa wixii ka dambaysay ciidanku halkan wuu ku soo gurmayey. Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Madaxweyne, wakhtigoo kulul darteeto aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynihii qaranku halkan noogu yimaado oo xaaladdiina arko. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakhtigoo kulul darteeto.